Warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ay qarxiyeen xafiis ku yaala xadka uu dalkaasi la wadaago Kuuriyada Koonfureed, sida ay ku waramayaan saraakiisha Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadan ayaa waxay imanaysaa saacada kadib markii xukuumadda Pyongyang ay soo cusboonaysiisay hanjabaadeeda ah inay tallaabo militari ka qaadi doonto Kuuriyada Koonfureed. Goobta uu ka dhacay qaraxan oo ka tirsan dhulka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la furay sanadkii 2018-kii si ay uga caawiso labada Kuuriya inay xidhiidh wanaagsan ay yeeshaan, xidhiidhkaasi oo khuseeya dhinaca isgaadhsiinta. Xafiiskan labada dal ka dhexeeya ayaanay cidina joogin tan iyo bishii January ee sanadkan xayiraadaha COVID-19 awgii. Hore waxa u dhacday in militariga Kuuriyada Waqooyi uu ka digay inuu diyaar u yahay inuu u ruqaansado aagga militariga ka caagan ee kala qaybiya labada Kuuriya. Hanjabaadani waxay qayb ka tahay jawaab loo dirayo kooxo Kuuriyada Waqooyi ka goostay oo koonfurta ka soo diraya hadalla hanjabaada. Dabayaaqadii toddobaadkii tegay ayaa Kim Yo Jong oo ay walaalayihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxay amartay militarigu inay u diyaargaroobaan u ruqaansiga xadka. Militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa haatan sheegaya inuu diyaar u yahay inuu goobtaasi furinta uu ka sameeyo saldhig cusub oo militari oo feejignaantiisu ay aad u sarreyso. Xiisadaha u dhexeeya labada Kuuriya ee ka taagan xadka kala qaybiya ayaa sare usii kacay in muddo ahba, halkaasoo badanaa la isku dhaafsado hanjabaado iyo weliba weeraro. Cumar Cabdi Cumar, wararka telefishanka Sahan.